Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo shaaciyay xogta ciidamada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday Eritrea, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaadaya tilaabo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyo xildhibaan Qaali Cali Shire oo weerar culus ku qaaday xildhibaan Jeesow kadib hadal ka soo yeeray. Laba dhinac oo saameyn xoog leh ku leh magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, iyo mid ka mid ah ergadii soo dooratay Mahad Salaad oo lagu dilo Muqdisho. Qodobadaas iyo wuxuu nagu soo kordha ayaan warkan idinkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo su-aale laga weydiiyey ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in ciidamadaasi seexan yihiin ayna ku maqan yihiin dalkaasi. Fahad oo diiday in tirada ciidamadaasi sheego ayaa xusay in ciidamadaasi dowladda Soomaaliya u dirtay inay soo qaataan tababaro, islamarkaana dhowaan dalka ay ku soo laaban doonaan. Fahad Yaasiin ayaa waxaa laga weydiiyey sababtay u doorteen in ciidamo looga qaado dalka Eritrea iyadoo la heli karo dowlado kale, ayaa yidhi: "Adiga markaad baahi qabtid cidda ku siinaysa ayaa lagu qaataa. Aniga baahida aan qabnay waxay ahayd in ciidamo naloo tababaro. Marka dowladaha kale ee ciidamada noo tababara ma aqaan waxay Eritrea uga duwan tahay." Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray: "Eritrea waxay ka mid tahay dowladaha bixiya tababarada ugu wanaagsan, weliba ciidamada aan geynay waxay siinaysaa tababarkii ugu wanaagsanaa." Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ciidamadaasi loo tababarayo ayuu yidhi: "Waxaa loo tababarayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga, waxaa loo tababarayaa habab kala duwan ee ciidamada, waxaa loo tababarayaa jir ahaan. Waxay noqon doonaan hanti ummadda Soomaaliyeed sanado badan oo ay doonto." Fahad Yaasiin ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay in ciidamadaasi ka qayb qaateen dagaalka ka dhaca dalka Itoobiya oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo Tigreega. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay inaan warkaasi dhaho. Waxaa arrintaasi faafiyey Tigree iyo kuwa u shaqeeya ee Soomaali jooga. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaali ah oo Tigree u shaqeeya." Wuxuu yidhi: "Ma ii sheegi kartaa waxa Itoobiya 100 milyan uga baahan tahay ciidamada Soomaaliya? Hal habeen ayay qortaa boqolaal kun oo askari. Waa wax caqliga ka hor imaanaya in la dhaho Itoobiya ayaa u baahan dhowr kun oo ciidamo Soomaali ah," ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore amniga qaranka. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Waxaan xaqiijinayaa ma jirto hal askari oo ciidamada dowladda oo tababar u jooga Eritrea oo ka qayb gala dagaalka Itoobiya. Xitaa ma jirto hal askari oo ka baxay xerada tababarkaas oo aaday magaalooyin kale ee Eritrea." Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay la fadhiisteen waalidiinta ilmaha loo qaaday Eritrea, waxayna sheegeen markasta la hadlaan ilmahooda. Waalidiinta dhalay ilmaha loo qaaday Eritrea ayaa hore u sheegay in ilmahooda ku laayihiin nolol iyo geeri. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo qaaday arrin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale cirka isku shareertay kadib wareysi cusub oo dhowaan bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaa oo aan qayb ka ahayn ajendaha kulanka maanta ayaa waxaa golaha dhexgeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya. Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada beesha kasoo jeeda Ikraan ayaa codsaday in la magacaabo guddi soo baara kiiskan si cadaalad u hesho sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. "Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo anigoo ah xildhibaan Soomaaliyeed in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo xil saaro guddi baarlamaan oo arrintaasi isku soo dibirida oo cadaaladda horgeeya, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey in kiiska Ikraan noqday mid la isku turturay, sidaas darteedna loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadalka qaatay ayaa sheegay inay tixgeli doonaan codsiga Jeesow, islamarkaana guddi u saari doonaan kiiskaasi. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanku si gaar uga hadli doono kiiskaasi si cadaalad u heleed qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil oo maqan muddo sanada ayaa waxaa horanaysa u shaacisay inay u gacan gashay Al-Shabaab kadibna ay dishay, balse wax walba waxay isbedeleen markuu arrintaasi ka hadlay taliyihii hore Nisa Fahad Yaasiin oo jiho kale u leexiyey kiiskaasi. Fahad Yaasiin ayaa wareysigiisa uga hadlay arrimo dhowra ku aadan in dilka Ikraan Tahliil ay ku lug leeyihiin ra'iisul wasaare Roble, Alcadaale iyo Mahad Salaad oo loo dhiibay Nisa. Si kastaba, lama oga sidai wax noqon doonaan, balse arrintaa ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo shaki weyn oo ku aadan hadal ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Daawadayaal, wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dhowaan shaaciyo qofka u xushay ra-iisul wasaaraha cusub Soomaaliya si loo dhiso xukuumad la wareegta talada dalka. Ilaa hadda si rasmi looma xaqiijin qofka uu noqonayo ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana baraha bulshada Soomaalidu ka wada xiriirto lagu faafiyey magacyada shakhsiyaad kala duwan. Sida caadiga ah, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lagu soo magacaabaa muddo 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa markii la doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay 15-ka bisha May madaxtinimada dalka. Haddaba qormadan waxaan ku eegi doonaa shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta saameynta ku yeelan kara magacaabista la filayo in dhowaan dhacdo. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in ugu yaraan lagu talageliyo qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale taageera siyaasadda uu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hoggaanka haya iyo weliba markuu waday ololaha uu ku jiray madaxtinimada Soomaaliya. Waxay ka filayaan Madaxweyne Xasan ayaa ah inuu keeno qof saddexda ku qanacsan yihiin isla markaana wada shaqayn karaan. Saaxiibada siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay saaxiibo siyaasadeed oo iskugu jira kuwa isbarteen inta aan siyaasadda soo gelin iyo kuwa saaxiibtinimadu soo bilaabatay markii koowaad uu noqday madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa markii koowaad loo doortay 10-kii Desembar sanadkii 2012-dii, wuxuuna 25 maalmood kadib ra-iisul wasaare usoo magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligaas aynay jirin hogaamiyaal maamul goboleed oo abaal ku sheegin kara madaxweynaha. Waxaa markale suurtagal ah in saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha ay saameyn ku yeeshaan cidda uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shuruudda ugu weyn uu ku dooran karo ra-iisul wasaaraha cusub ay tahay inuu noqdo qof ay wada shaqeyn karaan si loo yareeyo khilaafka soo noqda ee dhex mara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xilligii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna magacaabay laba ra-iisul wasaare, inkastoo hore u ballan qaaday inay isla dhammaysan doonaan Xasan Cali Kheyre oo isla bilaabeen. Ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil qorsheysan oo maanta kooxo hubeysan ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daalo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dilka oo fuliyeen rag ku hubeysan bistoolado ayaa waxaa lagu soo warramaya in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Warsame Ismaaciil oo ka mid ahay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay uu ka soo baxo xoogiisa kuna sii jeeday goobtiisa shaqo, waxaana meesha iskaga baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in marxuumku rasaasta ka haleeshay qaybta sare islamarkaana ku geeriyooday isla goobta. Sida ogaatay Ogaal TV, marxuumka ayaa sidoo kale ka mid ahay ergadii soo doortay xildhibaan Mahad Salaad oo dhowaan loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib doorashada uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inuu la kulmiyey hanjabaad ugu imaanaya taleefano kala duwan, sidii shaaciyeen qaar ka mid ah ehlada marxuumka. Ciidamada ammaanka ee degmada Howlwadaag ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo kooban, balse ma jirto cid usoo qabteen falkaasi. Dhan kale, dilkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan xiisada xooggan wajahayo Mahad Salaad kadib eedeymo culus oo ugu yimid taliyihii hore Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daar. Si kastaba, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilo qorsheysan iyo qaraxyo oo mas-uuliyadda inta badan sheegtaan xoogagga Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.